بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta la xidhiirta soonka iyo aadaabta soonka la xidhiirta ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo qaadannay, waxaa noo dambeeyey waxyaabo fara badan oo aadaabta Ramadaanka ka mid ah ayaan soo qaadannay, oo waxaa ka mid ah qofka waxyaabaha soonkiisa daciifinaya, ajarka ka baabi'inaya, inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxyaabo fara badan baa waxaa jira oo qofka hadduu soonkiisa uusan ka ilaalinin inuu ka buro ama ajarka uu ka yareeyo. Haddana waxaan qaadanaynaa waxyaabaha qofka markuu sooman yahay karaahiyada ay tahay inuu sameeyo, ay karaahiye tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa soonka uu ku khaas yeelay nafsaddiisii. Soonka Ilaahay asagaa isku gaar yeelay, acmaashii oo dhan ayuu kala soo dhex baxay. Taas horta Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano anna asaa'im fii cibaadatin cadiim laa yaliiqu bihi an yucakira safwaha bima yakhullu biha min aqwaalin wa afcaalin gayri munaasab. Qofka saa'imkaa soomani soonka uu ku dhex jiro waa cibaado aad u weyn waaye. Cibaadadaasna uma cunanto, uma qalanto inuu qofka uu ku calwiyo ama uu ku wasakheeyo saafinimadeeda, inuu ku halleeyo waxyaabo oo dhaawac u keenaaya oo khalal u keenaaya, hadallo lagu hadlo, ficilo la sameeyo oo aan munaasab u ahayn. Taasi waxa waaye li'annahu fii cibaadatin maadaama saa'im, maxaa yeelay asaga wuxuu ku jiraa cibaado maadaama uu sooman yahay. Xataa fii xaalati nawmihi, xataa markuu uu seexanaayo, idaa qasada bihi attaqwaa, hadduu xataa qofka markuu sooman yahay oo ula qasdo cabsi Ilaahay oo ula qasdo, xataa taas nafteeda waxay ka mid tahay, maxaanku idhaahdaa, soonkii ayuu ku dhex jiraa. Marka taasna marka aad bay muhiim u tahay inaan qof kastaba uu ogaado. Macnaha hataa qofka markuu uu sooman yahay, intu uu sooman yahay cibaaduu ku dhex jiraa. Waxyaabaha cibaadada qofka marka uu ku jiro, xataa marka uu hurdaayo, waxaa la yidhaahdaa cibaado ayuu ku jiraa. Marka inuusan marna uusan iska dayicin wakhtigiisii oo waxyaabaha oo maalaayacniga uusan iskaga dayicin. Marka cibaado ayuu ku jiraa qofka. Marka taasna waa midda ugu horrayso oo qofka inuu iska fiiriya la rabo waayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo la sheegay soonka qofka waxyaabaha uu ka hadlaynaayo oo uu ka fashaadinaayo inuu mar walbaba iska ilaaliyo, waxyaabo oo mufsidaada la yidhaahdaa. Hadda waxaan ka bilaabaynaa waxyaabaha oo inuu qofka iska ilaaliyo ay karaahiye tahay ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa tallaabo kasta uu qaadayo soonka niyo wanaagsan marku uu ku daro.
Cabsi Ilaahay ayuu helayaa. Cala saa'imi wa salaatu leyli, qofka salaatuleylka uu dukanaayo, fa inna nawmahu, macnaha qofka hadduu ula qasdo in uu salaatuleylka inuu ugu soo xoogaysto, hurdada aad hurdaysa cibaado noqonaysa. Maxaa yeelay, fa inna nawmahu yakuunu cibaada, hurdadiisu waa cibaado waaye. Marna ma habboona in uu ku dhex qaso xaalad oo aan munaasab u ahayn cibaadadan quruxda badan uu ku jiro. Sidaas darteeda dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, markii ay soomi jireen, soon markay galaan masaajidaha ayay fadhiisan jireen. Waxay dhihi jireen: "Naxfadu sawmana, masaajidkan waxaan ku ilaashanaynaa soonkeenna, walaa nakhtaabu axadan, qofna ma xamanayno, xirsan minhum, dadaal ay dadaalayaan, calaa siyaanati siyaamihim, soonkooda ay ilaashanayaan darteeday u samaynayaan." Qofka muslimka ah oo weliba sooman, laa yatacayanu calayhi an yakuuna daa'iman fi lmasjid. Qofka muslimkaa soomani mar walba uma suurtogelayso inuu masaajidka uu ku jiro. Maxaa yeele, liannahu yaxtaaju ilaa musaawalati alacmaali, inuu nolol maalmeedkiisa inuu la macaamilo ayuu rabaa. Yaxtaaju fii maciishatihi, baahi iyo maciishadiisa ayuu u baahan yahay. Masaajidku ma jiri karo qofka sooman, laakiin waxaa waajib ah in uu wax alaala wixii xaaraam ah, soonka xaaraamka ka ah, inuu iska ilaaliyo. Laakin yajibu calayhi almuxaafadatu calaa xirmihi, calaa xurmi siyaamihi aynamaa kaan, meel allaala meeshuu joogo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, fa yaxrumu calayhi annufuu'u biradiyi min alkalaami. Waxaa la yidhaahdaa waxaa xaaraam ka ah in uu hadallo xunxun uu ku hadlo, sida caayda iyo aflagaadada iyo wixii la mid ah. Haddii masalan xataa qof uu caayo, oo qof hadduu caay la soo aado ama uu la dagaalamo, asaga wix allaali xumaantii loola yimid kuma jawaabaayo. Maxaa yeelay, nabigeen sala allahu aleyh wasalama ayaa xadiiska Abu Hurayra uu wariyey wuxuu noogu sheegay: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum", qofka idinka idinka mida maalintii uu sooman yahay, soomba hadduu ku jiro, falaa yarfuth, rafdi iyo afxumo yuusan la imaanin, walaa yajhal, afxumo iyo jaahilnimo yuu la imaanin. Hadduu qof masalan, fa in imru'un qaatalahu ow shaatamahu, hadduu qof masalan uu la dagaalamo mise uu caayo uu aflagaado uu la yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo: "Innii saa'imun, anigu waan soomanahay." Imaamu Xaakim iyo Bayhaqi ayaa waxay kaloo wariyeen rasuulkan sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Laysa asiyaamu, soonku dhabta ma aha, min alakli waashurbi, cunidii cabidda laga soomo keliya maaha, innamaa siyaamu min allagwi waalrafathi." Soonka dhabta ah, xaqiiqada ah, midka laqwiga, maalaayacniga iyo rafadka iyo afxumada wixii laga soomo waayo. Fa in saabaka axadun aw jahila calayka, hadduu qof masalan uu ku caayo, aflagaado uu kuula yimaado, falyaqul, qofka ha yidhahdo: "Innii saa'imun." Marka xadiiskan marka wuxuuna tusayaa waxyaabaha adkaynayo qofka sooman inuu ka faa'ide, inuu ilaasho soonkiisii oo ilaalin waardiye inuu ka qabto. Wa annahu low tacaddaa calayhi axadun bidarbi waashatmi, xataa qof hadduu kusoo xadgudbo garaacitaan iyo aflagaado, lam yujiz lahu alraddu calayhi bimithli, uma celinaayo, uma jawaabaayo wixii asaga lagu sameeyey wax la mid ah. Wa in kaana alqisaasu jaa'isan, in kasta oo qofkii xumaan kugu sameeya inaad iska qisaasato ay bannaan tahay, laakin fii xaalati siyaami yamtanicu min daalika. Amaa xaaladda qofka intuu sooman yahay waa ka mamnuuc waaye inuu iska celiyo. Maxaa yeelay, wuxuu dhahayaa: "Innii saa'imun, aniga waan soomanahay." Wa idaa kaana daalika laa yajuusu qisaasan, haddii aysan inuu qofka wixii lagu sameeyo uu qisaasto haddaysan bannaanayn, fa ibtidaa'u bihi ashaddu taxriiman. Qofka inuu wixii lagu sameeyey inuu aargutaba haddaan loo oggolayn oo loo diiday, inuu asaga xadgudubka bilaabana waaba kasii xaaraannimadeeda way kasii daran tahay. Lianna alictidaa'a yaxrumu fii kulli waqtin, maxaa yeelay xadgudubka mar kasta, waqti kastoo la joogo, awalub xaaraan ahaa. Ilaahayaa qur-aankiisa uu ku yidhi: "Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin." Ilaahay dadka muctadiinta xadgudba marnama jecla.
Ictidaaha, xadgudubka, xaalatu siyaami ashaddu. Adoo sooman inaad xadgudub la timaadana way ka sii daran tahay. Ashaddu shanaacatan wa acdamu ithman, ayada iyaga u xun dembi ahaan, ayada u weyn. Waxaa waajib ku ah qofka sooman inuu carabkiisa ilaaliyo oo celiyo wax kastoo aan khayr uga jirin oo hadal ah, inuu carabkiisa ka ilaaliyo. Beenta oo kale inuu carabkiisa ka ilaaliyo, isku dirdirka inuu carabkiisa ka ilaaliyo, xanta inuu carabkiisa ka ilaaliyo, waxa waaye waxyaaba xunxunka ah la daawanaayo inuu iska ilaaliyo, waalghiiba waalmushaatama, aflagaada inuu iska ilaaliyo, wa kullu kalaamin qabiixin, wax kasta oo qabiix ah, hadal kasta oo qabiix oo xun oo dhan inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo la rabaa qofka soomani inuu nafsadiisii uu xakameeyo oo celiyo, waa wahaye baddankiisii, calaa saa'iri ashahawaati waalmuxramaat, waxyaabihii soo haray shahawaadka nafta ay jeceshahay ee xaaraamta. Maxaa yeelay rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama ayaa xadiis wuxuu ku yidhi: "Man lam yatruk qowla azuuri", qofka aan ka tegin oon iska daynin hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, ficilka beenta ah, ficilka xun qofka aan iska dhaafin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay ma leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu cunidiisa iyo cabbitaankiisu ka tago Ilaahay danka ma leh. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa kalou yidhi: "Falaa yarfuth walaa yafsuq." Qofka hadduu sooma yahay, waxa waaye rafdi yuusan la imaanin, faasiqnimona yuusan la imaanin. Soonka sirta ku jirta waxay tahay iyo qasadka ama ujeeddada soonka loogu talagalay nafta in la jibiyo oo waxa waaye qabkeeda la jibiyo, hawadeeda iyo dooqeeda dhan in la jibiyo yaa loogu talagalay. Waalquwatu cala taxafudi min ashaytaani, inuu qofka xoog u yeesho inuu iska ilaaliyo shayaadiinta iyo baadiyeyntooda inuu ku tababartaa la rabaa. Dadkii culimmadeenna waxay yidhaahdeen waxaa wanaagsan qofka soomani waxaa u wanaagsan bijamiici jawaarixihi, waxa waaye xibnihiisa oo dhan inuu ilaaliyo, waxa waaye bibasharatahu wa bicaynihi wa bilisaanihi wa biqalbihi. Bibasharatihi, badankiisii oo dhan, xibnihiisa waaye, jawaarixdiisii, indhihiisii, carabkiisii, qalbigiisii, intaas oo dhan inuu ilaaliyo waayo. Falaa yaktab, qofna ha xamanin adigoo sooman iyo adigoon soomanaynba. Walaa yashtum, qofna aflagaado adigoo sooman iyo adigoon soomanayn. Marka soonkan waa lagugu tababarayaa. Walaa yukhaasim, yuusan dad la doodin, muranka iyo qajajacdu iska daayo. Walaa yakdib, beenna yuusan sheegin. Walaa yudiicu zamaanahu biinshaadi alashcaari, inuu zamankiisii wakhtigiisii gabay iyo wax aruurinteeda inuusan wakhti iskaga dhammaynin. Waxaa kaloo riwaayo kale alismaaru, al asmaaru, caweynta iyo soo jeeditaanka inuu iska ilaaliyo. Waalmudaaxakaat, waxyaabaha dadka ka qosliyo inuu iska ilaaliyo. Waxa waaye waalmadxu waaldammu bigayri xaqin, ammaan iyo dhaleecayn oo xaq la'aan ah inuu iska ilaaliyo. Walaa yamuddu yaddahu ilaa baatilin, inuu gacantiisa uusan u taagin wax baatil oo xaaraan ah. Walaa yamshi birijlihi ila albaatil, lugihiisana inuusan u aadin oo u soconin baatil. Waqad qaala alculamaa'u, waxay yidhaahdeen: ina alghiibata kamaa takuunu bilisaani takuunu bigayrihi kaalghamzi bilcayni walyaddi waashafati. Waxaa leedahay xanta, waxay yidhaahdeen culimmadeena, kamaa takuunu bilisaani, xanta carabka siday u noqoto oo carabka wax loogu xanto ayaa waxa waaye wax meelo kalena dadka waa lagu xaman karaa, sida oo qofka in loo iljibiyo oo kale asagoo wax laga sheegaayo xagga isha, gacanta in wax lagu ishaaro, waxa waaye bishimaha, maxaan ku rahdaa, faruuryaha in wax lagu ishaaro, intaba xanta way noqon kartaa. Marka soonka waxaa la yidhaahdaa thawaabka ayuu wuxuu ka naaqusinayaa qofka sooman hadduusanba ka burininba soon la'aanba hadduusan dhigin, waxa waaye wuxuu ka naaqusinayaa thawaabkii. Faqad laa yaxsulu saa'imu calaa thawaab, waxaa dhici kartaba qofka soomani in uusan thawaabba helin, thawaab la'aan inay ku dhacdo ama thawaabkii inuu ka yidhaahdo, maca taxamulihi atacab biljuuci waalcatash, asagoo u dulqaadanaya gaajo, asagoo u dulqaadanaya oon.
Liannahu lam yasum assawmu almatluub, maxaa yeelay qofkaasi soonkii laga rabay ma uusan la imaanin sharcan, si sharciya waaye, bitarki almuxramaati, waxa waaye xaaraanta in laga tago. Nabiga sala Allahu aleyh wasalama waxa uu amray qofka sooman haddii la caayo, aflagaadi loola yimaado, inuu yidhahdo aniga waa soomanahay. Taas daahirka waxaa fiiraya daahiruhu an yaquula, qofka daahirkiisa inuu yidhaahdo, carabkiisa uu ku yidhaahdo sida muuqataba aniga waa soomanahay uu yidhahdo, isagoo ogeysiinaya waxyaabahaasi, bimaa yamnachu min alraddi can ashaatimi wa huwa asaa'im. Macnaha qofka inuu daahirkan carabkaba uu ka muujiyo, warniyo aniga waa soomanahay, waxa waaye inuu isagoo ogeysiinaya waxyaabaha inaan kuu jawaabo iga celinaya, waxa waaye aflagaadadaada inaan u jawaabo iga celinaya soonka waay. Wa fii dalika qatcu lishari, macnaha taasi waxaa ku jirta qofka shartiisa ayaa iska goynaysaa. Wa tadkiirihi linafsihi, asaga ayaa xasuusinaysa in soon lagu jiro. Walishaatimi bixurmati saa'imi, qofka shaatimka ah wax aflagaadada samaynaya iyaad waxaad xasuusinaysaa xurmada soonka uu leeyahay. Liyandafica canhu khasmuhu bilatii hiya axsan, qofka inuu ku difaaco qofka la murmaaya xaalad wanaagsan inuu ku difaaco. Marka noocaas markii aad joogto, marka inaan mar walbaba Ilaahay la baryo oo Ilaahay laga tuugo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu kaalmeeyo soonkeenna ilaalintiisii, waxyaabaha ajarka naga naaqusinaya iyo waxyaabaha, maxaan ku raha, nuqsaanta, waxa waaye munaaqadaat, waxyaab inuu Ilaahay soonkeena nooga ilaaliyo wax buriya, soonka naga buriya inuu Ilaahay naga ilaaliyo, iyo wixii soonka ajarka naga naaqusinaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo waxyaabaha khayrka ah, ficlul khayraat inaan la nimaadno, inuu Ilaahayna waafajiyo inaan waxyaabaha munkarka ah in aan ka tagno. Taasna waa mid waaye. Qaybtan waxaan ku fiirinaynaa waxyaabaha ugu horeeya. Tii hore waxaan dhahnay waxyaabaha makruuhaadka qofka saa'imkaa loo nacaayo. Marka waxaan gudaha u gelaynaa waxyaabaha qofka soonka ka fasaadinaya ama ka burinaya ayaan hoos u gelaynaa. Mar walbaba Ilaahay baan ku mahdinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo na amray camalkeenna inaan hagaajino. Waxa waaye inuu naga reebay inaan burino wixii camalkeen, inuu iska burino Ilaahaygii naga reebay ayaa mahad iska leh. Mar walbaba mu'miniinta waxaa la leeyahay ha las dhegaysto, waxa la sheegaya ha la dhegaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaaha, war Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula, rasuulkii Ilaahay idiin soo dirayna warkiisa yeela, waxa la idiin sheegaya dhegaysta, ku dhaqma. Walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiinana ha iska burinina. Marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu ogaado, inuuna ka fogaado. Markuu ogaadana inuu, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha soonkiisa fasaadinaya. Waxa waa annahu yajibu bibayaani mufsidaati asiyaami, waxaa waajiba in la caddeeyo waxyaabaha soonka fasaadinaya, qofka muslimka inuu garto, kadibna uu ka fogaado. Taasi marka waxa waaye digtooni waaye, in laga digtoonaado waxyaabaha soonka fasaadiya. Laba nooc ayay u kala baxaan. Nooca koowaad, waxyaabo soonkaba buriya oo markuu soonka kaa burana laasim kaaga dhigaysa inaad soo qallayso, iyo ko waxaa jira soonka fasaadinaya, thawaabka kaa fasaadinaya, wasoom walaa yalzimu macahu qadaa, oo aan laasim ahayn inuu qofka soo qalleeyo. Marka mufsidaadka oo soonka burinaya, waxa waaye waajibna qofka uu ku noqonaya inuu soo qalleeyo, noocyo kala duwan waaye. Nooca koowaad, waxyaabo markii aad la timaado soonkaagii waa burayaa, waajibna wuxuu kugu noqonayaa inaad soo qallayso. Kow waxaa la yidhahdaa aljimaacu, jimaac, qofka inuu waxa waaye galmo inuu sameeyo ayadoo Ramadaan ay tahay, inuu galmo sameeyo, jimaac kulan na waa la yidhahdaa. Qofka markuu qofka saa'imka hadduu jamaaco oo uu la kulmo fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana hadduu jamaaco oo xaaskiisa la galmoodo, batala siyaamuhu, soonkiisa horta waa buray. Wa calayhi, inta waajibka ku alla tirinayaa. Maalin Ramadaana ayaad xaaskaaga iska celi weysay, waad ku dhacday, waxaa laga horta soonkii waa kaa buray.
Maadaama uu soo kaa buray, maalintaasi horta kuuma xisaabsanee, waxna waa iska cunayaa, laguma oggola haddana. Wa calayhi alimsaaku baqiyatu lyowm, baqiyatu yowmihi, inuu imsaak sameeyo maadaama uu xaaskiisa uu ku dhacay, imsaak inuu la yimaado, afhaysasho, oo wax ma cunaayo, wax ma cabbaayo, dadka sooman oo kaluu la imaanayaa ayuu la mid noqonayaa, maalintaasna uma xisaabsanaa. Wa calayhi waxaa kaloo waajib ku ah altawbatu ila Allaahi waalistikfaar. Wuxuu ku dhacay dembi waay oo weyn, marka inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahayna dembi dhaaf u weydiisto. Saddex, wa yaqdii haada alyowmu aladii jaamaca fiihi, maalintaasi Ramadaanka ka mid ahayd oo uu jimaacay xaaskiisii, maalintaasna inuu soo qalleeyo. Wa calayhi waxaa kaloo haddana waajib ku ah alkafaaratu, kafaara gud. Wa hiya kafaara gudka saddex darajo waaye. Cidqu raqabatin, qof la addoonsanayo hadday addoommo jiraan inuu xoreeyo ayaa lambar wana. Hal qof oo la addoonsanayo inaad xorayso, oo qof xiran oo maxbuus ah inaad xabsiga lacagtii ka bixiso, wixii lagu lahaa aad soo dayso. Cidqu raqabatin hadda waxaa laga wadaa qof la addoonsanayo inaad xor ka dhigto. Macnaha seed xor uga dhigaysaa? Inaad soo iibsato waay. Fa in lam yajid, sidaa hadda jirto waaye, addoommo ma jiro, dad la addoonsanayo ma jiro. Fa in lam yajid, hadduusan qofka helin qof uu xoreeyo, saama shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xigta ayuu soomayaa. Waa tii ku xigta waaye, 2 bilood, 60 maalmood oo isku xigta oo maalin loo dhexaysiinayn, mutataabicayn. Fa in lam yastatic, hadduusan awoodin oo 60 maalmood inuu isku xijisiyo, hal maalin buu adkaysan waayey, bil buu adkaysan waayey, hadduusan adkaysan karin oo uusan awood u lahayn an yasuuma shahrayni mutataabicayni, 60 maalmood, 2 bilood oo isku xigta inuu soomo hadduusan awoodin, atcama 60 miskiinan, wuxuu quudinayaa 60 miskiina, 60 qof ayuu isku keenaya oo masaakiina. Likulli miskiinin, miskiin kasta wuxuu siinayaa nisfu saacin, suuska nuskiis ayuu siinayaa. Waxa waaye suuska nuskiis ayuu siinayaa, oo waxa la cunaayo bur ha ahaado iyo wixii la midaba, burka la isticmaalo, bariis ha ahaado, wixii masago ha ahaato, wixii la isticmaalayo. Waxa waaye magaalada meesha adiga aa badan ayaad bixinaysaa, mima yakuunu tacaaman, wixii raashiinba noqonayo, fii caadati ahli lbaladi, dadkaasi magaaladaasi meesha aad joogto wixii quud u noqonayo waay. Waaladii laa yastatiicu asiyaam, qofka aan awoodi karin inuu soomo, huwa aladii laa yaqdiru calayhi limaanicin saxiixin, qofkii waxaa ma awoodi karo, waxaa u diidaaya wax oo saxiix ah oo inuu soomo u diidaya jira. Walaysa macnaahu, macnaheedu ma aha man yashuqu calayhi siyaam, lagama wado qof, macnaha qofka mawaanicu siyaam, waxyaabo oo sharciga oo qofkii ma awoodi karaba, awood la'aantaasna inuu awoodi waayo maanica ka hor taaganna waa maanic saxiixa waaye oo la ogol yahay, sharci ogol yahay. Macnaheedu ma aha qofka soonka ayaan ku dhibaatoonayaa oo aan ku daalayaa, ma aha. Waxaana daliil u ah arrinkaasi saxiixaynka ayaa waxaa ku sugan iyo kayrkoodaba ay ka wada wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka raadanoode, qaala wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin reer mii ayaa yimid, reer baadiye ah, ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayuu yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: halagtu wa ahlagtu, wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay, wa ahlagtu, waan halaagay. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskayga, fii Ramadaana, Ramadaan ayadoo ay tahay ayaa xaaskayga ku dhacay. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hal tajidu maa tactiqu bihi raqaba, waxaad addoon ku xidhaysa ma heli kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ninkii reer baadiya ma haysto. Fa qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awoodi kartaa 60 maalmood, 2 bilood oo isku xigta inaad soonto? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, ma awoodi karo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma heli kartaa? Qaala ninkii reer baadiyi wuxuu yidhi: laa, ma heli karo. Uma jalasa, ninkii wuu iska fadhiistay. Waxa waaye saddexdii marxalo la maraay way dhammaatay.
Fa uutiya nabiyu sala Allahu aleyh wasalama bicirqin, rasuulka ayaa waxaa loo keenay dambiil, fiihi tamrun, timir ka buuxda, maroosin ama dambiil weyn oo maxaan ku dhaha timir ka buuxdo. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Tasaddaq bi haadaa, tani sadaqayso, 60 maalmood 60 qof sii." Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: "Acalaa afqara minii, ma waxaan siiyaa qof aniga iga faqiirsan? Famaa bayna laabatayha, labadan buurood wareeggeedii uma dhexeeyo, ahlun qof, bibeytin guri oo axwaja ilaya mina anaga naga baahi badan. Waxa waaye raashinkan aad ii dhiibtay sow ma siinaayo dad aniga iga daran? Wax anaga naga daran, gurigeena ka daran maba jiraba." Fa daxika nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa ku qoslay, xataa badad nawaajidahu, ilaa gooskiisii dambe uu muuqday rasuulka. Qaala wuxuu yidhi: "Idhab, raashinkan la tag, fa atcimu ahlaka, ehelkaaga quudi." Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu sheegay raximahullah anna aljimaaca fii xaqi asaa'imi fiihi waayahay shubhun bilxaydi waalxijaamati min naa'ixatin annahu istifraaqu. Waayahay jimaaca markii loo fiiriyo qofka sooman, fii xaqi saa'im waxaa ku jira u ekaansho shubhun bilxaydi, caadada wax shabaha waay, iyo walxijaamati, toobanyada, min naa'ixatin, dhinac markii laga fiiriyo, annahu asaga istifraaqun, faaruqid waay. Wa fiihi, dhinac kalena waxaa ku jira shibhun bilakli washurbi, cunitaan iyo cabbitaan ayuu shabbahaa, min naa'ixati shahwati, xagga shahwada markii loo fiiriyo. Fa qaala raximahullah, wuxuu yidhi: "Ama aljimaacu, jimaaca waa yahay fa biictibaari annahu sababu inzaali almaniyi." Jimaaca waxaa waaye wuxuu ugu egyahay, waxaa laga soo qaadayaa sababta oo minida qofka uu ay kaga soo degto waaye. Yajri majriya alistiqaa'ati, macnaha sida maxaan ku rahdaa ay u socoto mantaga oo kale, iyo walxaydi waalixtijaami, fa innahu nawcun min alistifraaqi. Shahwadaasi maxaan ku rahda soo degaysa iyo sida dhiigga caadada u socda iyo toobinyada meeshaas bay iska shabahaane, noocu min alistifraaqi, waxay ka mid tahay nooco wax iska faaruqin ah oo qofka inuu wax haysta iska faaruqinayo. Wa min jihatin annahu ixda shahwatayni, dhinac kalena markii laga fiiriyo laba shahwo midoodu waaye. Fa jaraa majri alakli washurbi, waxa waaye waxaa la socodsiinayaa, la marsiinayaa sida cunidda iyo cabidda oo kale. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, faqad akhbara nabiy sala Allahu aleyh wasalama can rabbihi annahu qaala, inuu yidhi fi siyaami. Maxaa yeeley nabiga ayaa wuxuu ka sheekeeyey soonka asagoo ka warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yadacu, qofka sooman wuxuu ka tegayaa, tacaamahu, raashinkiisii, wa sharaabahu, cabbitaankiisii, min ajli, aniga dartayda." Fa tarku linsaani, insaanka wax marka uu ka tegaayo, maa yashtahiihi, wax allaale wuxuu jecel yahay, lilaah, alla dartiisa uga tegaayo, huwa cibaadatun, waa cibaado waaye, maqsuudatun, oo qasadkeeda waa cibaado oo maqsuuda a waaye, yuthaabu calayhaa, waa laga thawaab siinayaa. Waljimaacu, jimaaca iyo gogolgalkana, min acdami tacyiimi albadani wa suruuri annafsi wa inbisaatiha. Jimaacana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu weyn oo beddenka uu ku nicmaysto oo naftana ay ku faraxdo, waxa waaye inbisaad ay samayso, ay ku kala babaxsato. Wa huwa taxaruku shahwati, shahwo ayaa dhaqaaqaysa, waaddama waalbadana akthara min alakli, macnaha shahwadii ayaa dhaqaaqaysa, dhiiggiyaa dhaqaaqaya baddankii wax ka badan cunidda siduu u dhaqaaqaayo. Maxaa yeelay fa idaa kaana shaytaanu yajri bibni aadam majriya dami, haddii shaydaanka uu ka maraayo bini aadamka meesha uu dhiigga maraayo, waalghidaa'u yabsutu dam, cunidda iyo waxa la quudanaayana wuxuu fidinayaa dhiiggaasi.
Fatanbasitu nafsahu ila shahawaat, waxaa ballaaranaya nafsadiisii ayaa xagga shahwaday u ballaaranaysaa. Fa haadaa macnaa fi ljimaaci, macnaha jamaaca laga wado ayaa ablaqu, yaa ka xeel dheer. Fa innahu yabsutu iraadatu nafsi, waxaa ballaaranaysaa jamaaca nafta iraadadeeda, rabitaankeeda ayaa sii ballaaranaya, lishahawaati, waxyaabaha shahawaadka. Wa yashqilu, waxaa mashquulaya, iraadataha, doonitaankii uu qofka uu rabay, can alcibaadaati, waxa waye cibaadadana wuu ka mashquulinaya jamaaca. Bal jimaacu huwa gaayatu shahawaati, bal waxaa la yidhahdaa jamaaca, galmada, maxaa waaye shahwooyinka, waxyaabaha nafta ay jeceshahay gaayadeedu waayo. Wa shahawaatu acdamu min shahwati aطacaami washaraabi, shahwada raashin jamaaca ayaa weyn, wuxuu ka wen yahay rabitaanka shahwada raashinka iyo cabitaanka. Walihaada awjaba, waxaa la waajib yeelay, almajaamicu, dadka jimaaca waxaa la waajibiyey kafaaratu dhihaari, waxa waaye dihaarka qofka hooyadiisa, xaaskiisa hooyada igala mid tahay yidhaa, dihaarka kafaaradiisii. Fa wajaba calayhi alcitqu, waayahay, kafaaratu dhihaari, fa wajaba calayhi alcitqu, qofka markuu xaaskiisa la kulmo waxaa waajib ku ah inuu xureeyo, waayahay, ow maa yaquumu maqaamuhu, mise waxa xuraynta wax u dhigma, waxa waaye binisbati markii loo fiiriyo wal iyo waxa waaye markii loo fiiriyo walijmaacu, ijmaaca, lianna haadaa agladu, taas ayaa ka sii kakan, wa dawaacihi aqwa, waxyaabaha ugu yeeraaya oo qofka ku soo jiidaya ayaa ka xoog badan, waalmafsadatu bihi ashaddu, marka fasaadka ka dhalanayana waaba ka daran yahay. Fa haadaa acdamu alxikmatayni, labada xikmadood midda ugu weyn waaye oo fii taxriimi aljimaaci, qofka intuu xaaskiisa asagoo sooman, macnaha Ramadaan maalin inay jimaaco, labada xikmadood oo loo xaaraamtilmeeyo waaye. Wa amaa kownuhu yadcafu albadanu, waxa waaye marku uu qofka uu jimaac sameeyo badankiis ayaa daciifaya. Maxaa laga wadaa? Kal istifraaqi, qofka markuu wixii daaqadiis iyo dhan uu faaruqo oo dhammeeyo. Fa haadihi xikmatun ukhraa. Midda labaad waxa waaye soonka waxaa loo diiday, labada xikmadood oo qofka inuu xaaskiisa jamaaco loo diiday maalintii. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuxuu noqonaya jimaaca baddankiisii ayaa waxa waaye wuxuu noqonayaa, macnaha waxaa loo mamnuucay bidacfi albadani kalistifraaqi, waxa waaye baddankiisi ayaa daciifaya, maxaa yeelay awooddii dhan ayaa ka daadanaysa. Taas xikmadda kale waay. Fa saara fiiha kalistiqaa'ati waalxaydi, dhinacaasna wuxuu kala mid yahay maadaama uu qofka waxa waaye jamaaca uu samaynayo dhibaatadaas u imaanayso, qofka matagay, qofka ismatajiyey iyo haweenayda caadada u timid oo dhiigga ka socda ayuu la mid noqonayaa. Waayahay, wa huwa fii dalika ablaqu minhumaa, labadoodana wuu ka xeel dheer yahay. Fa kaana ifsaaduhu assawm, soonka fasaadka soonka ayaa ablaqu, ayaa ka xeel dheer oo ka baaliqsan ifsaadu alakli waalxaydi, cunidda in wax la cuno fasaadka uu keenaayo iyo caadada fasaadkeedii, kaasaa ka xeel dheer. Marka sidaas ayaa qaybtaanina ayaa lagu joojiyey. Marka waxaa kaloo aan ka hadli doonaa qaybaha soo socdo, waxa waaye nooca kale ama nooca saddexaad, labaad iyo nooca saddexaad oo soonka fasaadinaya. Hadda jimaaci ayaan si fiican ayaan u kala basdinay. Haddana noocyo kale waxyaabaha soonka fasaadinaya, qofka markuu soonkiisa ka fasaadana waajib ay ku tahay inuu soo qalleeyo. Qaybihii labaad iyo saddexaadna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.